Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati albaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 183, aayaat siyaam. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu faral yeelay, alsiyaamu, soom baa lagu faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, faralyeelis la mida faralyeelistii lagu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey soon lagu faral yeelay, faralyeelkaa faralyeel la mida ayuu Ilaahay idinku faral yeelay soon. Lacallakum tattaquun. Wuxuu soonka Ilaahay idinku faral yeelay si aa Allah uga baqataan oo muxaramaadka iyo cisyaanka iyo caasiyitaanka ay isaga ilaalisaan. Ayaaman macduudaat, ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, macduudaatin la tiriyey, bimacnaa maalmo yar sooma. Waa bisha Ramadaan baa loo jeedaa, waa maalmo tirsan. Faman kaana ku kastoo ahaaday, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan mid buka ahaaday, aw calaa safar ama mid socdaal ku sugan ahaaday oo safar ah, fa ciddatun min ayaamin ukhar, ay fa aftara dabeedna afuraa, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa saaran ciddatun ay siyaamu ciddatin, tiro inuu soomo ayaa saaran, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale oo la qadara qadarkii la afuray, intii maalmood ee Ramadaan laga afuray, yacni beddelkeeda maalmo kale la soomaya iyadoo la qallaynaayo soonkii faralka ahaa la qallaynaayo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wa cala aladiina kuwii waxa saaran, yutiiquunahu yacni soonka ee awoodaayey oo dabeedna afuray, fidyatun yacni markaa furasha ayaa saaran, tacaamu miskiin, oo miskiin in la quudiyo ah, cunto miskiin la siiyo yacni ahaatay. Oo saa loo fasiro in aayaddu mansuukho tahay oo markii hore ay ku saabsan tahay sidaas kuwa soonka awoodaayey inay u door lahaayeen inay soomaan iyo inay afuraan oo ay raashin bixiyaan. Weji labaad waa loo fasiro wa in laa la qadaro. Wa cala aladiina kuwii waxa saaran, yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, soonka aan kari karaynin oo inay soomaan aan awoodaynin oo dabeed sidaa ku afuray, fidyatun yacni furasha ayaa saaran, soonkii ka furanaya oo beddel ka ah, tacaamu miskiin. Fidyadaasi waxa weeyaan waa miskiin quudinta la quudinaayo weeyi, yacni waa cunto miskiin la siinaayo oo maalintii walba beddelkeeda hal miskiin ayuu markaa quudinayaa qofkaasi. Markuu soonkii kari kari waayo, yacni wuxuu samaynayaa inuu markaa miskiin quudiyo kulla yowm miskiin. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Faman tatawaca kii ku kastoo sunnaysta, khayran khayr sunnaysta oo shay khayraa sunnanimo u sameeya, fa huwa khayrun lah, oo bimacnaa ziyaado aan ku waajib ahayn buu bixiyey. Miskiin inuu quudiyay ahaydoo markaasuu laba miskiin quudiyey masalan, fa huwa khayrun lah, ay fa huwa tatawucu, sunnaysadkaa uu sunnaysanayo ee waxaan ku waajib ahayn uu samaynayo oo khayr ahaan ula imanayo iyo taaca ahaan, khayrun lahu, yacni markaa imaatinkaa uu la imanayo tatawuca ayaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum.
Wa an tasuumuu, inaad soontaan, ay wa sawmukum, soonkiinna aad soomaysaan baa khayrun lakum idinka khayr badan, ay min aliftaari, inaad afurtaan oo deedna fidyo bixisaan idinkoo soonkii kari karaaya. Waa xaaladdii hore. Marka dambe daliil ka dambeeyaa jira oo waa la nasakhay. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar markaa garanaaya inay saas idiin khayr badan tahay, ay fafcaluu dalik, saas sameeya. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaana ay tilka alayaamu, maalmahaasi, shahru Ramadaana waa bishii Ramadaan, alladii kaasoo unsila la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey oo si jumlo ah loo soo dejiyey ama soo dejintiisa la bilaabay calaa qowlin aakhar, oo shahru laga dhigo khabar laga dhigo oo mubtade loo qadaro sida mufasirkuba maraayo. Ama weji labaad, shahru markaa mubtade laga dhigo deedna alladii lagu khabro. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii weeye unzila la soo dejiyey fiihi bishaa gudaheeda la soo dejiyey alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey oo si jumlo ah loo soo dejiyey ila asamaa'i addunya, kadibna isagoo mufaraqa halkaa laga soo dejiyey. Hudan linnaas, qur'aanka waxaa la soo dejiyey hudan xaaluu yahay haadiyan mid hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya xaaluu yahay ayaa la soo dejiyey, waa xaal. Wa bayinaatin, iyo aayado cadcad xaaluu yahay oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani mid xaqa iyo baatilka kala saaraya oo kala caddaynaya ah. Faman shahida minkum ashahra falyasumh. Faman shahida, ku kastoo nagaadoo xaadir noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ashahra ay fi shahri, bisha gudaheeda mid neg oo cawaarid ka madhan ahaaday, yacnii xaddu takliifna ku sugan, falyasumhu, ha soomo bisha. Waman kaana, ku kastoo ahaaday, mariidan mid buka ahaaday, aw calaa safarin ama mid socdaal ku sugan oo safara ahaaday, sadcaal ama socdaal kolba saad u taqaan, fa ciddatun min ayaamin ukhar, ay fa afdara dabeedna afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa saaran ciddatun ay siyaamu ciddatin, tiro inuu soomo ayaa saaran, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale, oo yacni markaa qadarkii la afuray yacni markaa la qadar ah. Yuriidu allahu bikum alyusr, yuriidu allahu ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra, fudayd iyo sahlanaansho ayuu idinla rabaa. Walaa yuriidu bikum, ilaahay idinlama doonayo alcusra, adayg yacni idinlama doonaayo, laakiin sahlanaansho iyo fudayd ayuu ilaahay idinla rabaa, iyo axkaamta inuu idiin sahlo, idiin khafiifiyo o idiin fudaydiyo. Walitukmilu lciddata, iyo si aad tirada u dhammaystirtaan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra ayay culammadu waxay yidhahdeen waxay ka dhigan tahay, yacni laam bayaan la geline, fii macna tacliili bay ka dhigan tahay, kaannahu in la yidhi yacni ilaahay soonkuu idinku faral yeelay, yacni markaa doonisuu fudayd idinla doonayo daraaddeed ayuu soonka idinku faral yeelay. Walitukmilu lcidda, iyo si aa ciddada u dhammaystirtaan, yacni tiradii laydinku waajibiyey soonkeeda si aa u dhammaystirtaan oo u kaamil yeeshaan, oo qadarkii laydin faray oo bisha Ramadaan ah aa u wada soontaan. Walitukabbiruu allaha, iyo si allah u weynaysaan oo allah ugu takbiirataan, calaa maa hadaakum, ay xaamidiina xaal aa mahadinaysaan ilaahay baa takbiiranaysaan, calaa maa hadaakum, yacnii hanuuninta uu ilaahay idin hanuuniyey ay ilaahay ku mahadinaysaan, oo xaamidiina la qadaro la xaaleeyo ayna noqonayso wixii ilaahay lagu mahadinaayey ee looga mahadnaqaayey macnuhu u dhacaayo. Ama weji labaad, walitukabbiruu allaha, iyo si allah u weynaysaan, calaa maa hadaakum ay lihidaayatihi lakum, yacnii hanuunintiisa ilaahay idin hanuuniyey daraaddeed si ay ilaahay u weynaysaan, oo calaada la yidhaahdo tacliil baa loo jeeda. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa u shukri noqdaan oo ilaahay ugu shukridaan.
Aayadahani waxay ku saabsan yihiin soonkay ku saabsan yihiin. Soonka Ilaahay waa faral yeelay oo bisha Ramadaan in la soomo ayuu Ilaahay faral yeelay. Soonkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah buu ka mid yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzakaati wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Marka soonka Ramadaan wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaami alkhamsa, arkaanta islaamka ee shanta ah ee islaamnimada lagu bineeyey ayuu ka mid yahay. Soonka Ramadaan faral weeye, Qur'aanka waa lagu faral yeelay, sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam waa lagu faral yeelay, oo Qur'aanka iyo sunnaduba daliil bay u yihiin. Waxaa kaloo u daliila ijmaaca muslimiintu ay ku kulansan yihiin oo ku ijmaacsan yihiinna daliil saddexaad buu u yahay, oo muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan soonka Ramadaan inuu faral yahay. Ijmaacuna waa xuja sharciya, xujo sharciya weeye. Allah mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu, magaca iimaanku Ilaahay ugu yeedhay. Yaa ayuha aladiina aamanuuna Qur'aanka waxay ku timi 89 goor ayay ku timi. 89-kaa goor ay ku timi ama amar ama nahyi baa ka dambeeya, ama sariix ah ama waxa weeye yacni aan sariix ahayne macno amar ama macno nahyi laga fahmaayo. Badiba wuxuu u badan yahay amarka ama nahyigu inuu sariix yahay. Waqtiyada qaarkoodna yaa ayuha aladiina aamanuu waxa ka dambeeya wuxuu noqdaa wax macno amar leh ama macno nahyi leh, oo amar ama nahyi laga fahmi karo inuu la macno yahay laakiin aanu sariix ahayn. Waatuu Cabdullaahi bn Mascuud uu yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak. Haddaad maqasho Allah oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raariciyo dhega nuugso, yacni si fiican u dhegayso. Fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Waayo ama khayr baa lagu amrayaa oo amar baa daba yaalla khayr lagu amraayo, ama shar baa lagaa reebaya ama lagaaga digaya. Marka kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, amarku sariix ma aha, laakiin wuxuu leeyahay macna alamri, oo shayga la faral yeelay macnihiisu wuxuu noqonayaa la kaalay oo sameeya, sameeyuu noqonaya. Marka macna alamri ayuu leeyahay, laakiin amarkii sariixa ahaa ma aha. Allah wuxuu inoo sheegayaa soonka Ramadaan Ilaahay inuu faral yeelay. Ramadaan marka dambaa la tilmaamayaa, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inay maalmahaasi markaa ay yihiin maalmo yacni bishaasa, yacni halkaasaa laga qaadanayaa. Nusuusta kale iyo axaadiista kalena waa sheegto, axaadiista sixaaxa ah ayaa caddaysay. Marka kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, soom baa laydinku faral yeelay sida ummadihii horeba soon loogu faral yeelay. Qadarka lagu faral yeelay iyo sida loo soomaayo iyo tirada maaha inay iswaafaqsanaayeen, oo inta innaga laynagu faral yeelay tamaaman inay ummadaha horena lagu faral yeelay muraadku ma aha. Laakiin waa tashbiihu fardin bifardin laa tashbiihu mafruudin bimafruud. Labada markaa la faral yeelay la isku shabbihi maayo. Waxaa dhici karta inay kala badnaayeen, yacni farqina u dhexeeyey. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa faral yeelista soon laynagu faral yeelay, faral yeelistaa faral yeelis la mida baa ummadihii horena soon lagu faral yeelay, cadadkoodu intuu doonaba ha ahaadee, bishay doontana ha ahaatee, wakhtigay doontana ha ahaatee. Faa'iidada ku jirta maxay tahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen faa'iidada ku jirtaa waxa weeye waa si aynoogu fududaato, aynu ogaanno arrin aynu la gaarnahay inaynay ahayn in soon laynagu faral yeelay. Oo marka la ogaado ummadihii horeba soon inuu ku faral ahaa, way inoo sahlanaanaysaa, waayo waxa lagula wadaago wuu kaa khafiifayaa. Haddii shay la yidhahdo adiga keliyaa laguu faral yeelay ama idinka keliyaa laydinku faral yeelay, culays baa laga yaabaa in la dareemo. Laakiin haddii la yidhahdo ummadaha dhammaantood soon waa lagu faral yeelay, idinkana markaa saasaa soon laydinku faral yeelay, yacni waxa weeye mashaqadii haddii lagula wadaago oo dhibaatadii ay tahay mid lagula wadaagayo, way kuu sahlanaanaysaa, waa kuu khafiifaysaa.
Waaba ta masaa'ibta markaa adduunyaba la yaqaano, ila nooc mashaqaa baa ku sugane. Idaa cammat ilmusiibatu haanat, yacni musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Yacni marka iyadoo yacni markaa soonka la faral yeelay musiibo aanu ahayn, laakiin waxaynu ka tilmaamaynaa uun xagga mashaqada, yacni markaa mashaqadii haddii lagula wadaago waxay noqonaysaa mid waxa weeye kuu sahlanaanaysa. Wuxuu Allah inoo sheegay xikmada ku jirta soon inaynagu faral yeelo. Xikamka looga jeedo waxaa ka mid ah in taqwa inoo xasisho, lacallakum tattaquun, si Allah uga baqataan oo macaasidiisa isaga ilaalisaan oo mukhaalafadiiyo cisyaanka ay isaga dhowrtaan oo isaga ilaalisaan. Attaqwa min alwiqaaya wey. Marka yacni soonkii yacni shahwadii buu jebinayaa. Markuu shahwadii jebiyana waxaa dhici karta naftu macaasidii waxyaalahaas inaynay markaysaga markaa ku kicin ayaa markaa dhici karta, uu ka daciifto, yacni taqwadiina marka ay u xasisho, iimaankiisii kordho, wahaakada. Qadarka laydinku faral yeelay waa maalmo la tiriyey, ayaaman macduudaat, ma badna, inay yar yihiin baa laynoo tilmaamaya. Haddana waxaa laynoo sheegayaa ciddii markaa xanuunsanaysaa ama socdaala oo safara inay rukhso helayso ay ku afurto. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka waxa weeye waa fudaydinta shareecada laynoo fudaydiyey, iyadoo ay wada sahlan tahayba shareecadu. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ila ghalaba. Ayaa haddana yacni markaa takhfiifaad badan oo kale ay jiraan oo rukhas u jiraa oo axkaamtii sharciga ahayd cidday ku adkaanayso dadka qaarkood hadday ku cuslaato laga khafiifinaya. Waxyaalaha rukhaska sababana waxaa ka mid ah xanuunka iyo safarka ka mida. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka ruuxii markaa musaafir ahaayoo socdaal ahaa ama waxa weeye bukay, soonkiina markaa uu dhibaayey, waxa uu markaa samaynayaa maalmaha uu afurayaa, maalmo kale ayuu beddelkooda qallaynayaa, maalmo kale ayuu markaa qallaynayaa. Waxaana jamaahiirta culammadu yidhaahdeen waa haddii maradkaasi marka uu yahay mid mashaqa marka ay ku jirto soonka lagu soomaaye. Hadduu marad yaroo iska khafiifa uu yahay oo aan markaysaga markaa dhib aanu soonku ku lahayn, xaalka caynkaasa loo afuri maayo bay yidhaahdeen. Jamaahiirta culammadu saasay mareen. Waxay yidhaahdeen waa marad markaysaga mashaqa ku jirto oo soonka markaysaga markaa la soomaayo haddii lagu soomo qofkii ku dhibaatoonayo. Jumhuurka culammadu sidaas yadaa bay markaa yidhaahdeen. Safarkuna waxay ku qaydeen jumhuurka culammadu inuu safarku dheer yahay oo masaafadiisu ay tahay mid dheer. Badanka culammaduna waxay yidhaahdeen laba marxalo waa inuu gaadhaa ayay markaa yidhaahdeen, oo 16 markaa farsakh waa inuu markaysa markaa gaadhayaa ayay markaa waxay yidhaahdeen. Wuxuu noqonayaa markaa dhowr iyo 80 kilomitir meelahaas ayuu markaysa waxa noqonayaa. Yacni marka waana sida markaa shaaficiyadii iyo xanaabiladu marka ay qabaan. Xanafiyadu waaba ka sii badiyaan oo saddex marxalo iyagu gaadhsiiyaan, saddex marxalo ayay gaadhsiiyaan safarka lagu afuri karo. Inkastoo daa'ifo culammada ka mida ay yidhaahdeen mutlaqu safar baa lagu afuri karaa ay markaa yidhaahdeen, oo itlaaqa aayadda ay qaateen, itlaaqa aayadda ay qaateen. Saxaabada qaarkoodna sidaa waa laga soo wariyey, sida qowlka kaleba looga soo wariyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmaha kale la qallaynayaa shardi ma aha sida saxiixa ah in tataabuc lagu sameeyo, ay sidii soonka ay sanka isugu hayeen ramadaanta marka la soomayay inay xidhiidh noqdaan, ee iyagoo isku xiga oo isku xidhiidhsan iyo iyagoo kala tagan mid walba waa lagu qallayn karaa. Waayo Allah ma qaydino, wuxuu ihi faciddatun min ayaamin ukhar, tataabuc lama shardin. Hadday laazim noqon lahayd in markaa maalmaha soonka Ramadaan lagu qallaynayaa inay xidhiidh noqdaan sidii soonka Ramadaan xidhiidh u ahaa, waa la caddayn lahaa. Marba haddaan markaa taa la caddayn oo aan lagu xadidin, waxaa laga qaadanayaa in markaa labada mid walba lagu soomi karo, yacni bitataabuc iyo bitafriiq mid walba. Waana sida saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdi ka midi ku tageen, a'immada markaa in badan oo ka midina ay doorteen. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin.
Kuwii soonka kari karaayey ee dabeedna markaa afuray waxa saaran miskiin inuu quudiyo maalin kastaba, taasoo beddel ka ah markaa soonkii Ramadaan beddel ka ah. Xukunkaasi wuxuu ahaan jiray markii hore yacni mid markaa sidaa loo sharciyeeyuu ahaan jiray, sida axaadiista qaarkoodba ku soo aroortay, oo waxa weeye xadiiska Salamatu bnulakwac uu soo wariyey iyo saxaabo kaleba ay soo wariyeen marka uu sheegaayo. Oo Salamatu bnulakwac waxau yidhi xadiiska saxiixa ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, lama nazalat wa cala aladiina yutiiquunahu kana man araada an yuftira yaftadii xata nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhatha. Saxaabiga Salamatu bnulakwac waxau yidhi markay soo degtay wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, wuxuu ahaan jiray kii doona inuu afuraa mid afura ayuu ahaan jiray oo fidyo bixiyo oo raashin bixiya. Hadda waa kii kari karaayey. Khiyaar waxaa loo lahaa markaa hore, yacnii ruuxa hadduu doonana inuu soomo, hadduu doonana intuu afuro inuu miskiin markaa maalintii Ramadaan beddelkeeda soonku soomi lahaa miskiin uu quudiyo, oo miskiin wuxuu markaa maalin cuno uu siiyo bixiyo. Sidaasay ahaan jirto aayaddaas, sidaasaa laga fahmo oo loogu camalfali jiray xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo fa nasakhathaa, dabeedna ay nasakhday. Aayadda ka dambaysana waxaa loo jeedaa mawdica faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Oo halkan marka waxa weeye khiyaar lama siin. Waxaa la yidhi kii kastee markaa xaadira ee nagaada isagoo bimacnaa ka madhan mawaanic waa inuu markaa soomaa bisha Ramadaan hadduu markaa uu yahay markaa mid xaadiroo jooga oo xaddu takliifna ku sugan, yacni falyasumhu, ha soomo. Markaa dabeedna aayaddaas ayaa nasakhday xukunkii hore. Xukunkii hore ee markaa khiyaarkiiyo doorashada loo lahaa inuu markaa ama la soomo ama in la afuro oo miskiin la quudiyo, wuxuu noqday xukun mansuukha buu noqday. Qofkii kari karaayay soonka nisbadiisa waa la nasakhay xukunka. Laakiin muxuu u baaqi noqday xukunkaasi? Wuxuu u baaqi noqday uun ciddii soonka aan kari karaynin. Ciddaan soonka kari karaynin waayo waa odaygii gaboobay ee aan soomi karaynin, islaantii gabowday ee aan soomi karaynin, ruuxii markaa mariidka ahaa ee isaguna xanuunsanayey ee aan rajaynayn inuu dib ka soomi karo. Oo xanuunkaa laba nooc u qaybsama. Xanuun la rajaynaayo qofku inuu ka ladnaado, kaasi waa ka aayadda hore ku saabsan tahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Kaa bukee la yidhi maalmo kale ha qalleeyo, waa kii isagu u badinaayo filayey inuu xanuunkan ka ladnaan doono, ka bogsan doono, oo marad musminoo joogti'ii ma hayo, xanuun sida badan laga bogsado ayaa haya. Wuxuu rajaynayaa markaa inuu ka ladnaado ayuu rajaynayaa. Kaasi waxa weeye waa sugayaa, raashin bixin maayo, wuxuu sugayaa wakhtigu ladnaado, wakhtigaasaanu qallaynayaa. Waxaa jira almarad almusmin wax la yidhaahdo, waa xanuun joogto oo daa'im ah. Xanuunkaa qofkaasi kama soomi karo, mana rajaynaayo sida danniga qaalibkii yahay inuu dib ka awoodi doonana ma rajaynayo. Waxay u badan tahay inaanu markaa waxa weeye dibna ka awoodi karin. Kaasi isagu wuxuu noqonayaa inuu markaa isagu raashin bixiyo, maalin walba miskiin buu quudinayaa. Wuxuu la mid yahay odaygii gaboobay ee islaantii gabowday ee aan soomi karaynin. Mar haddii gabow daraaddii ay u soomi kari waayeen, lama rajaynaayo dib inay ka awoodaan oo xoog u soo kordhi maayo. Wax ka dhaca mooyaane wax u soo kordhayaa ma jiro. Kan maradka musminkee xanuunka joogtada isaguna qabaana, isaguna waa saas si la'eg. Masalan dadka macaanka qabaa waxay u qaybsamaan qaar soomi kara oo iyagoo macaankii qabay soomi karaan, kuwaas waa soomayaan.
Qaarna macaanka marka ay qabaan daraaddii kama soomi karaan oo saacado yar kama qadi karo cunto. Waxaa dhici karta afartii saacadoodba ama wax la mida inuu u baahan yahay inuu wax cuno, haddii kale macaanku inuu dhaco halis uu galo ayuu ku dhow yahay. Yacni qaabka noocaasana yacni xaalad gaara maahe, mar walba sidaasuu yahay. Waa kii maradka musminka ahaa. Xanuunnada khatartaa dadka qabee aan iyaguna soomi karin ee la yidhaahdo sida badan lagama bogsadana noocaasoo kale weeyi. Marka kuwaasi waxay noqonayaan iyagu yacni fidyatun tacaamu miskiin, yacni markaa raashin buu bixinayaa, maalin walba miskiin buu quudinayaa, maalin walba miskiin ayuu markaa quudinayaa. Badanka culammadu waxay yidhahdeen wuxuu bixinayaa raashin qeedhin buu bixinayaa, raashin qeedhin ama ceedhin ayuu markaa bixinayaa. Qadarka caynkaas qadarka raashinka uu bixinayana waxay markaa yidhaahdaan ahlucilmiga qaarkood yacni mud waa inuu noqdaa, yacni dhegle iyo wax yar ayuu noqonayaa mudku, ilaa 600 garaam meelahaas ayuu taqdiir ahaan markaa noqonayaa, naxwa haada ayuu markaa noqonaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, nisfu saac buu bixinayaa. Nisfu saacuna waa laba mud weeyi, labada mudna waa kiilo iyo in yar weeyi. Saxaabadana sida iyo sidaba waa laga soo wariyo, yacni mid walba saxaabada qaarkood baa sheega, oo asxaabta qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu bixinayaa nisfu saac, qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu bixinayaa mud buu bixinayaa. Yacni waxaa sii fiican sida markaa dee badan baa sii fiican aayaddu, laakiin waa mutlaqo, sida iyo sidaba waa ku rumoobi karaysay, sida iyo sidaba waa ku rumoobi karaysay. Yacni xadiiskii xajka ku saabsanana wuxuu tilmaamayey yacni likulli miskiin nisfu saac, laakiin baab kalu ku saabsanaa. Culamada qaarkoodse waa uga qiyaasteen. Waa yahay. Waxaa kaloo bannaan bay culamada qaarkood yidhaahdeen in raashin bisil la bixiyo oo bimacnaa la quudiyo. Waana sida Anas ibnu Maalik markuu gaboobay ee soonka awoodi kari waayey, sannad buu markaa soonkii awoodi kari waayey, wuxuu sameeyey casuumad buu sameeyey, 30 miskiinna waa u yeedhay, calooshooduu u dhergiyey. Anas ibnu Maalik nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu duceeyey cimrigiisa in Ilaahay dheereeyo, oo ashyaadii loogu duceeyey ka mid tahay, oo waxa weeye allahuma aksir maalahu wa waladahu, yacni Ilaahow ubadkiisa badi, xoolihiisana farabadi, wa atil xayaatahu, noloshiisana dheeree. Laakiin qadarka wa atil xayaatahu saxiixyada kuma sugna labada saxiix, laakiin Bukhaari baa adabulmufradka ku soo wariyey ziyaadadaas, Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Marka cimrigiisii waa dheeraaday, tarantiisii waa farabadatay, xoolihiisina waa farabateen, xoolihiisina waa farabateen. Waa barakada ducada nebiga sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed wuxuu yidhi idinka beertiinnu waxay dhashaa markaysagaa sannadkii hal mar, aniga laakiin laba goor bay dhashaa buu yidhi, laba xilli ayay aniga dhashaa buu yidhi. Waa barakadii ducada nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu sameeyey inuu markaa raashin intuu sameeyey casuumad inuu calooshooda u dhergiyey, yacni saas yadaa buu markaa sameeyey, sidaas ayuu markaa sameeyey. Marka taasna adigu calaa kulli xaal haddii qofka calooshiisa loo dhergiyana waa ku ansaxaysaa, laakiin qofka waxaa labada u fiican yacni raashinka qeedhin in la siiyo ayaa u fiican, waayo wuu kala dhiganayaa oo waxa weeye waxaa dhici karta yacni hal waqti wax ka badan inuu cuno ayaa suurtoobi karta oo qaybqaybsado. Laakiin haddii uu raashin bisil noqdo calooshiisaasi waxay u qaaddo mooyaane dee wax kaleoo markaysa markaa uga dhigmayo uga yaallaa ma jiro. Yacni yaday ku ansaxayso ta kale, haddana waxaa sii fiican in markaa yacni raashinka qeydhin la siiyo ayaa sii fiican. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga sheegay aayaddani waa mansuukho, haddana waxaa laga sheegay inuu u deliishaday aayadda odayga gaboobay iyo islaanta gabowday iyo alxaamil waalmurdic, qofka dumaree uurka leh iyo qofka dumaree ilmaha jaqsiinaysaa hadday soomi kari waayaan, intuba in aayaddan loo deliishanaayo wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka aayaddu waa mansuukha iyo waa mansuukha ma aha, Labadaba waa laga hayaa. Culammada qaarkood waxay moodeen inay tanaaqud tahay oo labadiisa hadal ay iska hor imanayaan, laakiin bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen way iswaafiqi karaan labadiisa hadaloo, yacni markuu leeyahay waa mansuukha, markuu leeyahay wuxuu u jeedaa yacni aayadda waa makhsuuso oo waa la khasisay. Waayo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam erayga naskhiga waxay u isticmaali jireen macno ka guda ballaadhan macnaha muta'akhiriinta usuuliyiintu u isticmaalaan oo ah rafculxukmiga, yacni markaa macno ka guda ballaadhan bay u isticmaali jireen. Yacni beddelaad kasta oo naska wax laga beddelo, haddii cumuumkiisa wax laga reebo ama itlaaqiisa la qaydo ama xukunkiisaba la rafciyo ama shardi lagu xidho, kullu daalika naskhi bay ku itlaaqi jireen. Waxay odhan jireen waa la nasakhay, iyagoo u jeeda mar waa la qayday, iyagoo u jeeda mar waa la khasisay, iyagoo u jeeda mar xukunkeedaa la rafciyey. Yacni marka kullu daalika waa u isticmaali jireen. Marka wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin waxay leedahay mafhuum iyo mantuuq bay markaa leedahay. Mantuuqeeda markaan laa la qadarin waxay noqonaysaa kuwa soonka kari karaaya waxa saaran fidyatun tacaamu miskiin, oo soonku laazim kuma ahe, hadday afuraan raashin bay bixinayaan. Dee haddii kuwii marka waxa weeye soonka kari karaayay sidaa la yidhi, kuwaan soonka kari karaynin calaa sabiili awlaa inay iyaga ugu sugnaanayso inay raashin ku kaaftoomi karaan, waa calaa sabiili awlaa walaxraa. Waxay noqonaysaa mafhuumkii ayuu noqonayaa, yacni markaa mafhuumkii mafhuum muwaafaqaha ayuu markaa noqonayaa. Haddii la qadaro laada la qadarana, iyada markaysaga waxay noqonaysaaba mawduuca kale inuu mantuuqu ku saabsan yahay, oo laadu waa dhacdaa mar in hadalka laga xadfo oo markaa muqadaro ay tahay, waana dhacdaa mar in hadalka lagu sheego laadaa oo haddana ay tahay masiida litawkiid, tawkiid loo siyaadinayo. Labada mid walba waa dhacdaa. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, mufasirka ayaa inoo keeni doonabe. Yacni markaa waxaa loo jeedaa yacni liyaclama ahlulkitaab, aayadda suuratu alxadiid ay ku dhammaato, laadu yaday joogto ayaa haddana waxay tahay masiida litawkiid, tawkiid baa loo siyaadiyey ee marka waxa weye macnihii khaaska ahaa ee nafyiga ahaa faa'iideyn mayso. Yacni markaa sidaa lagu socdo oo la yidhaahdo wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waxay noqonaysaa mantuuqeeduba inuu ku saabsan yahay kuwa aan soonka awoodi karaynin, ama ha u awoodi kari waayo gabow daraaddii, ama ha u awoodi kari waayo xanuun joogtaa, ama ha u awoodi kari waayo sababo kalebe. Yacni markaa taa in laga tilmaamaayo. Haddaba marka alxaamil waalmurdic waxay markaa fatwoodeen Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar, qofka dumare uurka leh iyo qofka dumare ilmaha jaqsiinaysaa markay soonka kari kari waayaan, naftooda iyo ilmahaba ay u baqaan ama ilmaha ay u baqaan, yacni xaalka caynkaasa inay afurayaan. Inay xaaladda afurayaanna waa la isla oggol yahay, waayo naftooda haddii markaysaga ay u baqaan oo danni ghaaliba ay u badiyaan, dee waxa weeye in markaa dhibaato weyn oo ay markaa khatara ay haleelayso amaba ilmuhu soo duulaayo, ila gaajada markaa ilmuhu gaajoodaa wuxuu sababaa dhiciska, waa sababaa ilmihii inuu soo dhaco qoonmo. Waxyaalaha sababay ka mid tahay gaajadu. Gaajadu waxyaalaha sababa ayay markaa ka mid tahay. Marka hore ilmuhu wax alle wuxuu u baahan yahay hooyada ayuu ka qaadanayaa. Yacni marka hadday tahay marka waxa weye macaadinta iyo hadday faytamiinada tahay iyo hadday marka waxa weye yani markaa wax alle wuxuu u baahan yahay oo dhan, hadday borotiin tahay iyo hadday dux tahay iyo hadday kheyrkeed tahay, wax alle wuxuu u baahan yahay hooyadu ka goosanaya, ama hooyadu waxa cunto ama yayna cunin. Saas aawadeed hooyadu waxay u baahan tahay wakhtiga marka ay uurka leedahay ama ilmaha ay jaqsiinayso qofka caadigii intuu u baahan yahay wax ka badan bay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye nafteeda dhibaato badan baa soo gaadhaysa, dhibaato badan ayaa nafteeda soo gaadhaysa. Ilmuhu lafaheedu xordanaya, xorshoosh bay noqonayaan lafaheedu iyo hashaashatulcidaam baa ku dhacaaya, yacni dhiigla'aan baa ku dhacaysa, birta dhiiggaa daciifaysa, yacni faytamiinaadkeedaa daciifaya. Sidaas aawadeed qofka caadigu wuxuu u baahan yahay wax ka badan bay u baahan tahay labadaa xaal, markay waxa weeye uurka leedahay iyo markay ilmaha jaqsiinayso. Yacni marka waxa weeye xaaladda weliba uurka ay leedahay bay sii khatarsan yahay, waayo jidhkeedii buu ku jiraa.
Markan kale waxa weye naasahan waxba ugu soo dhacayn. Yacni waa tay ay dadku yidhahdaan candhow waa calool afkeed, waa tay yidhaahdaan. Yacni caloosha wixii galuunbaa ku soo dhacaya, markaysa waxaa naasaha ku soo dhacaya. Haddii wax badan ay cunto ama wax fiican ay cunto, dee waxa weeye markaysa markaa caano fiican baa ilmaha ugu soo dhacaya. Haddii markaa wax caynkaasa aynay cuninna, dee waxa weeye waxba markaa ilmihii kama helayo, markaa naasihii kama helaayo. Marka waxa weeye xaaladda yacni markaa ay daciifto wuxuu sababayaa marka dambe ijhaad buu halis u yahay, inuu ilmahaasi markaysaga qoonmo ama soo duulo ayuu markaa halis u yahay. Marka sidaas aawadeed ilmahan dee inay dishaa ama dhibaataysaa uma bannaana. Waa ilmo macsuum ah oo dhiiggiisu dhowran yaho, sharcigu dhowray weeyi. Waana ku dambaabaysaa xaaladda noocaasa iyadoo soonku dhibaataynaayo oo ilmihii u sababaayo inuu qoonmo amaba soo duulo, inay soontaa uma bannaana. Yajibu calayha aliftaar, inay afurtaa ku waajibaysa, inay afurto ayaa ku waajibaysaa si ilmahan ay u badbaadiso. Ya qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, waa khasaareen buu Ilaahay yidhi kuwa ubadkooda laynaya oo aqoon darrada ku dilaaya. Dee markuu dhasho dabadeed haddii la dilo iyo markuu uurka ku jire uu nool yahay ee nololi gasho dabadeed haddii la dilo, mid walba ilmihii in la dilay noqonaysa. Walaa taqtuluu awlaadakum baa Ilaahay yidhi, ubadkiinna ha dilina, ha dilina. Marka xaaladda noocaasa iftaarkii wuxuu noqonayaa inuu ku waajibaayo. Laakiin markay soomi karayso iyadoo yacni uur leh, hadday ka soomi karto ee aanu dhib ku keenayn, ama iyadoo jaqsiinaysa hadday soomi karto, waa inay markaa xaaladda noocaasa soontaa, soonku ka dhici maayo. Laakiin marka waxa weye haalibu danniga, marka le hadday u baqdo, baqitaankaas waxaa laga eegayaa halabatu danniga, danniga haalibkaa laga eegaya, maaha mujaradu tawahum. Hadduu khawfku yahay mujaradu tawahum la ismoodsiinayo hadduu yahay ictibaar ma leh. Laakiin hadduu yahay markaa mid halabatu danni ku dhisan, hadduu markaa uu yahay oo amaaraadkiisii markaa la arkay amaba dhakhaatiirtu ay yidhahdeen ma soomi karayo, yacni markaa qofkani ma soomi karo, waa in markaa xaaladda noocaasa ay afurtaa. Marka haddaba waxaa ku waajibayay culamadu isku khilaafeen. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waxay fatwoodeen yacni fidyay bixinayaan oo raashin waa inay markaa bixiyaan. Madaahibta badankooduna waxay yidhahdeen waa inay qalleeyaan. Culamada qaarkoodna waxay ku dareen oo bacdulmadaahib ay qabaan haddii nafteediiyo ilmaha ay u wada baqdo ama nafteeda u baqdo, xaalka caynkaasa qallo keliya saaran. Waa sida markaa xanaabilada iyo shaaficiyaduba ay qabaan. Laakiin haddii waxa weeye ilmaha keliya ay u baqdo, qadaa iyo fidyo waa inay isku dartaa oo qallaysaa maalmaha ay afurtay ee ilmaha dartii ay u afurtayna waa inay qallaysaa, mar labaadkana waa inay raashinna bixisaa oo miskiinna ay quudisaa. Madaahibtu markay qowlkaas ku tageen sida labada madhabood oo kale, waxay markaa leeyihiin waxaanu ka qaadannay inay markaa waxa weeye qallaynayso iyo inay markaa waxa fidyo bixinayso. Marka waxa weeye qof kale dartii ay u afurtay waa inay fidyo bixisaa oo fidyo raacisaa qallihii. Qallihiina waxa weye waa saaran yahay, waayo dee mariidkii wakhti kale awoodi karaayee soonkii kama darna, saas aawadeed waa inay qallaysaa bay yidhahdeen. Ghariib waxaa culammada qaarkood inay yidhaahdeen inay fidyo bixinayso waxaanu ka qaadannay asarka Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Inay qallaynaysana dee adilada caamkaa baanu ka daliishanayna iyo qawaacidda guud. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaasna umay banbixin oo taa kamay hadlin, wayna u banbixeenoo waa ka hadleen. Yacni oo waxay yidhaahdeen markaysa markaa qalla kuma saaree fidya ku saaran, calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa. Yacni waxa weeyaan aasaarta ka asaxday waxay yidhaahdeen fidya ku saaranee qalla kuma saara, anti bimansilati aladiina laa yudiiquun. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ama Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaad la mid tahay kuwii aan awoodayn baad markaysaga la mansilo tahay, yacni la xukum noqonaysaa ayaad la xukum noqonaysaa. Marka waxa weeye yacni fidya ayaa ku saarane qalla kuma saara. Aasaarta sidaa ku soo aroortay aasaar mutacadida ka timi Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Aasaartaasina asaaniid saxiixay ku soo aroortay, Daara Qudni waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey, waa aasaar saxiixa weeyey. Weliba culammadu waxay sheegeen bacdu ahlicilmi laa yuclamu lahuma mukhaalifun min alsaxaaba, cid saxaabada nebiga ka mida oo khilaaftay lama hayo. Yani labadaas saxaabi siday fatwoodeen qowl saxaabi oo kaloo ka duwan oo khilaafsan lama hayo.
Noocaasoo kalena waxa uu noqonayaa xuja sharciya. Oo haddii saxaabada qaarkood masale fatwoodaan, masaladaasina ka caanbaxdo, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aan lahaynin, waxay noqonaysaa xuja sharciya ay markaa noqonaysaa. Calaa kulli xaal masaladaasi waxa waye mas'ale qawiya weeye, waa masale xoog le weeyaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Waa qofkii ka ziyaadiyey oo ka sii badiyey intii lagu laazimiyey inuu bixiyo ayuu wax ka badan sii bixiyey. Miskiin baa la yidhi quudi maalin kastaba, markaasuu laba miskiin quudiyey ama saddex miskiin quudiyey. Waa tatawuc ziyaada ah, waa u khayr badan tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, yacni soonka ayaa idinka khayr badan inaad markaa waxa weeye afurtaan oo fidya aad bixisaan idinkoo kari karaaya soonkii. Waa xaaladdii hore ay u bannaanayd inay labada kala doortaan, inay labada ay kala doortaan ay u bannaanayd. Tafdiil marka loo fasiraayo yacni waxay noqonaysaa sidaas. Allah wuxuu inoo sheegayaa bisha Ramadaan in la soo dejiyey gudaheeda Qur'aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaan baa Qur'aanka gudaheeda la soo dejiyeyna waxaa loo jeedaa tansiilka Qur'aanka la soo dejinayaa laba nooc ahaa: in jumlo loo soo dejiyo min allawxi almaxfuud ila asamaa'i addunya, lawxulmaxfuudka laga soo dejiyo samaa'u dunyaha loo soo dejiyo isagoo duuduuban oo jumlo oo dhammaystiran, kadibna samaa'u dunyaha laga soo dejiyo isagoo mufaraqa, suurad suurad iyo aayado iyo aayado aayad iyo bacdu aayatin loo soo dejiyo. Aasaarta laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas waxay tilmaamaysaa inuu yidhi Ilaahay Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey si jumla ayuu u soo dejiyey ilaa beyt alcizi oo min samaa'i dunya ayuu ku soo dejiyey, halkaasuu isagoo munajama oo mufaraqa la soo dejiyey 20 sano muddo ah. Wuxuu u jeedaa 23kii sano ee nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigiiyo rasuulka ahaa. 20kanuu sheegay, wuxuuna ka tilmaamayaa uga jeedaa qadarkii markaa dheeraadka ahaa ee markaysaga tarxul kasri, sidii carabtu marka ay usluubkii ay isticmaali jireen oo tirada buuraha inay sheegaan, sidaasuu markaa 20ka sano u sheegay. Marka ma diidana in markaa 23 sano muddo ah Qur'aanku inuu soo degaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni lagu soo dejinayay. Aasaarta caynkaa ku soo aroortay ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka timi waa aasaar saxiixa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa ka sugan tahay oo waa ka asaxday. Cid asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid oo ku khilaaftayna lama oga. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay ayay qaateen. Marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankaa la soo dejiyey waxaa loo jeedaa si jumlo ah baa loo soo dejiyey ila samaa'i dunya. Waxaa la mida aayadaha kale sheegaya inna anzalnaahu fii leylati alqadr, Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadriya gudihii. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, annagu Qur'aanka waxaanu soo dejinno Allah yidhi habeen la barakeeyey ayaannu soo dejinnay gudihiisa. Habeenkaa la barakeeyeyna waa leylatulqadriga. Fii leylatin mubaaraka iyo fii leylati alqadri waa isla habeen, mid walbana Ramadaan buu ka mid yahay, waana habeen quro. Leylatulqadrigunbaa leyla mubaarakana lagu itlaaqay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Way isfasirayaan aayadahaas, aayadahaas waa isfasirayaan. Qowl kale haddaba jiro culamada qaar ay mareen oo odhanaya unzila fiihi alqur'aan ay ubtudi'a inzaaluhu, waxaa la bilaabay soo dejintiisa ayaa Ramadaan la bilaabay, habeen laylatulqadriga gudihiina la bilaabay, habeen la barakeeyey gudihiisa la bilaabay in la soo dejiyo waxyiga Qur'aanku inuu nebiga ku soo degaayo, yacni marka habeenka laylatulqadrigaa lagu bilaabay. Marka biictibaar in lagu bilaabay baa loogu itlaaqay in la soo dejiyey. Culamada mucaasiriinta bacdi ka midii wejigaa xaggiisa ayay, qowlkaa xaggiisa ayay doorteen, iyagoo is yidhi macno faasida ka dhalan kara qowlka kale, oo ay is yidhaahdeen waxaa ka laasimayaa inaan Jibriil Qur'aanka aanu Allah ka maqlin, saasaa ka laasimi karta inay is yidhaahdeen.
Ay is yidhaahdeen qolyihii markaa waxa weeye odhanaayey looxulmaxfuud baa lagu abuuray, armaa qowlkoodii oo kale yacni markaa mas'aladu marka ay u ekaataa. Laakiin calaa kulli xaal yacni saxiix maaha saasiye, sawaabku waxay tahay waa sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegay, wax macno faasid oo ka dhalanayaana ma jiro. Ismana diidayso inuu Jibriil qur'aanka ka maqlay Ilaahay iyo in soo dejintiisa marna laylatulqadri si jumlaa loogu soo dejiyey ila samaa'i dunya, iyo inuu looxulmaxfuudka ku qornaa, iyo in markaa waxa weeye halkaa mufaraqan looga soo dejiyey samaa'u dunyaha, iyo inuu Ilaahay ka maqlay, mid isdiidaysa ma aha. Iyo qur'aanka soo dejintiisu inay Allah ka soo bilaabantay oo aayaadku ay inoo sheegayaan, yacni markaa tanziilu min alraxmaan alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, mintuna ibtidaa'u lghaaya ay tahay. Marka calaa kulli xaal mid isdiidaysa ma aha. Yacni waxa weeye Jibriil qadar kastoo qur'aanka ka mida iyo suurad kasta iyo aayad kastoo qur'aanka ka mida Ilaahay wuu ka maqlay. Yacni marka waxa weeye qadarkaas uu Ilaahay uu amray inuu nebiga ku dejiyo oo uu gaadhsiiyo oo uu qalbigiisa markaa yacni u waxyoodo oo qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dejiyo, yacni marka ayuu markaa ku dejinayey oo marka waxa weeye yacni xagga Allah uga keenaayey. Marka labadu isma diidayaan. Yacni waxa weye weliba marka maadaama asarka yacni Ibnu Cabbaas u asaxay, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna aynay jirinna, wuxuu noqonayaa xuja sharciyuu noqonaya. Marka sawaabku waxa weye waa saas yadaa weeye. Marka waxa weye qur'aankuna waa munazalun waana hayru makhluuq, waa mid la soo dejiyey waana hayru makhluuq oo lama abuurin. Soo dejintiisuna Allah bay ka soo bilaabantay. Diidina mayso inuu looxulmaxfuudka ku qoraa, waayo Allah dee qur'aanka marka uu ku hadli doono waa ogaa, dabeedna marka waxa weye looxulmaxfuudka waa ku sii qoray. Yacni markii dambena waxa weeye Jibriil waa u waxyooday, Jibriilna marka waxa weeye isagoo mufaraqa ayuu marka qur'aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey. Laakiin ictibaarka maadaama jumle ahaan halkan la keenay oo samaa-udunyaha lagu soo dejiyey, yacni marba qadarka yacni markaa u waxyoonayo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka maqlaayo, Ilaahay uu sheegaayey oo akhrinaayey oo Ilaahay kala kulmaayey, yacni markaa looxulmaxfuudkii in laga soo dejiyey oo samaa-udunyaha loo soo dejiyey iyo inuu markaa Allah ka maqlay laba isdiidaya saasaynay u ahayn. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shuhuudka waxaa loo jeedaa xuduurkii baa laga tilmaamayaa, kii nagaado oo xaadir noqda yacni bisha Ramadaan oo bimacnaa waxa weeye xaddu takliif ku sugan, yacni ha soomo. Marka waxa weeye khiyaarkii la siinaayey dadka awoodi karaaya soonka inay soomaan iyo inay afuraan oo raashin bixiyaan baa meesha laga saaray oo la yidhi haddaad mar kari kartaan, yacni ilaaba ilaa waa inaad soontaan. Ciddaan kari karin laakiin iyagu waxay noqonayaan waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yacni kuwii marka aan aslanba kari karayna waxay noqonayaan iyagu raashin inay bixinayaan. Yacni alxaamil walmurdic baa xoogaa dee uun ishkaal lehe, iyadana aasaarta saxaabadu ay sidaas yidhaahdeen aanay isku khilaafin ee khilaaf la soo naqlin ayaa markaysaga loo qaatay oo loo aqbalay in la ilxaaqiyo oo la haleeshiiyo. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba waxaa la faral yeelay, ay furida calaykum, korkiinna waxaa lagu faral yeelay alsiyaamu soonka, kama kutiba cala aladiina min qablikum, yacni kama kutiba cala aladiina min qablikum, yacni faral yeelis la mida faral yeelistii Ilaahay ku faral yeelay soon kuwii idinka horreeyey ku faral yeelay, faral yeelis la mida ayuu Allah soonka idinku faral yeelay. Waa tashbiihu fardin bifardin. Cala aladiina min qablikum, kuwii hortiin ahaaday oo min alumami ummada ah, lacallakum tattaquun, si ay isaga ilaalisaan almacaasiya, macaasida isaga ilaalisaan. Fa innahu soonku yaksiru ashahwata alatii hiya mabda'uha, yaksiru wuxuu jebinayaa ashahwata, shahwada ayuu jebinayaa, allatii taasoo hiya iyadu mabda'uhaa meesha macaasidu ka soo bilaabmaysa ah. Waatii xadiiskii sheegaayey ya macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, yacni ururkiina dhallinyaradow ku kastoo idinka mida oo awoodi kara guur ha guursado.
Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Kii aan guurka awoodi karinna soonka ha laazimo, waayo soonkaasaa shahwadiisii jebinaya oo dee dhufaan oo kale uga dhigan, dhufaan oo kale uga dhigan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen markaannu soonno dee shahwadu waaba nagu sii badataa, laakiin jawaabteedu waxay tahay ta markaa shahwada badinaysaa waxay tahay soonku markuu yar yahay oo maalmo yar yahay, markaasuu markaa ay noqonaysaa inuu markaa shahwadu badinayso. Waxa weye cuntada in la yaraysto, oo dee hadduu qofku wixii dee markaa maalintii seegay iyo wax ka badanba habeenkii uu isku daldalo, oo maxaa afuraa, maxaa casho ah, maxaa yacni udhexeeye ah, maxaa suxuur ah, dee intii iyo in kaleba waa qalliyey. Kaaska laga hadlaya maaha inuu tartiibiyo oo dee markaysa markaa waxaa khafiifiyaa la doonaya cuntadii oo markaysa markaa uu yareeyo. Soonkiina dee uu farabadiyo. Soonka marka la farabadiyo oo la joogteeyo ama wax badan la soomo, markaasaa qofkii markaysaa noocan maa shahwadiisii dacfi ku yara dhacaya. Cuntadiina dee uu yaraysto, cuntadiina dalaadala ya aanu aad u farabadin, yacni marka waxa weeye soonkana u farabadiyo. In soonka la farabadinayna waxaa laga qaadanaya xadiiska fa calayhi bisawmi baa lihi, soonka ha laazimo. Lama odhan dee maalin iyo laba ha soomo, ee soonka ha laazimo bimacnaa in la badinaayo oo wax badan uu soomaayo baa laga qaadanaya. Ayaaman macduudaat nusiba bisiyaami, waxaa lagu nasbiyey asiyaam baa lagu nasbiyey. Kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku faral yeelay soon, ayaaman maalma aad soontaan, ila waa masdaro, masdarku waa camal falaa. Aw bisuumuu, ama ficil loo qadaro oo bisuumuu lagu nasbiyo muqadaran xaaluu yahay suumuuda mid la qadaray uu yahay. Macduudaatin, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, ay qalaa'ila yar, waa jamcu qaliil, qaliilatun qalaa'il, maalmo yar. Aw mu'aqataatin, ama la wakhtiyeeyey oo lagu wakhtiyeeyey bicadadin macluumin, cadad la yaqaan lagu wakhtiyey. Wa hiya Ramadaan. Maalmaha yani markaa la wakhtiyeeyey cadadka macluumka ahina waa Ramadaan weeye, kamaa sayaati, Ramadaan weeye, saa iman doona. Qalaa'isha xagguu ka qaatay? Wuxuu ka qaatay tankiirka macduudaatin la tankiiriyey buu ka qaatay. Macduudaatin in la nakireeyey ayuu ka qaato. Tankiirka siyaaqaa laga fahmaa marba waxa laga qaadanayo. Waxaana la yaqaanaa shayga haddii la waa macduud inuu yar yahay, shayga haddii la yidhahdo cadad malena inuu fara badan yahay. Weji kale, jamcu salaamaha, jamculmu'anas saalimka ama aljamcu bilalifi wataa'i almasiidatayn, jamaca alifkiiyo taada la ziyaadiyey, yacni lagu jamciyey, yacni laftiisa waa laga qaatay, waa la odhanayaa marka lagu socdo, yacni Siibawehi iyo culamo kaleba inay qabaan yacni jamcu salaamuhu inuu ka mid yahay min jumuuci alqila. Oo Siibawehi wuxuu ku tegey jamacyada qilada marka uu ka warramaayo afartii wasniye macruufkaaha markuu sheego wuxuu ku shaneeyaa jamcu salaamo oo dhan. Jamcu salaamuhu wuxuu tilmaamayaa bay yidhahdeen, ama jamcu mudakari saalim ha ahaade ama jamcu mu'anas saalim ha ahaadee, jumucu qiluhu ka mid yahay cinda Siibaweyhi. Aw mu'aqataatin, ama lagu wakhtiyey bicadadin tiro macluumin la yaqaano, wa hiya Ramadaan, cadadkaa macluumka ahina waa Ramadaan weeye, kama sayaatii sida iman doona. Waqallalahu waa yareeyey. Ansab waxa uu ahaa ayaaman maadaama markaa damiirku u noqonaayo waqallalahaa inuu yidhaahdo, laakiin biictibaari shahri, ayaamka macduudka inuu ku rumoobayo shahriga daraaddeed ayuu u tadkiiriyey, waayo shahrigu waa mudakar. Wa qallalahu waa yareeyey maalmaha bisha Ramadaan, yacni bisha Ramadaan baa loo jeedaa ayaam macduudka inay markaa yacni macnuhu u dhacayaa, laakiin bisha Ramadaan biictibaarkeedii ugu celiyeye wuxuu u yareeyey tashiilan cala almukallafiin, yacni mukallafiinta sahlid loo sahlaayo daraaddeed ayuu u yareeyey, oo loo tilmaamayo waa soonka laydinku faral yeelay wax fara badan maahee, war waa maalmo macduuda weeye. Haa, maalmo macduuda weeye. Dee haddii shaygii markaa loogu sheego dadkii inay yar tahay loogu sheego, ya yacni markaa waxay yacni qaadanayaan inay yar tahay oo yacni waxa weeye nashaad bay u helayeen firfircooni inay sameeyaan. Faman kaana minkum, ku kastoo ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, xiina shuhuudihi, goortuu markaa xaadirka noqonaayo ama bisha ay soo xaadirayso mariidan, mid buu ka ahaaday, aw calaa safarin ama mid socdaala ahaaday oo safar ah, ay musaafiran safara alqasri, yacni mid safra ayaa ahaaday safar salaadda la gaabiyo, wa ajhadahu sawmu soonkuna uu dhibaataynayo fil xaalayni labada xaaladood gudahoodaba, oo fa afdara dabeedna afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa saaran ciddatu maa afdara, ay siyaamu ciddati maa afdara, wuxuu markaa afuray tiradooda soonkeedaa saaran inuu soomo. Taqdiirka fa afdara uu qadaray wuxuu ku tilmaamayaa hadduu buko ama safar yahay ilaaba ilaa inuu qalleeyaa inay laasim ku ahayne, hadduu afuro oo rukhsada qaato bes ayuunbaa maalmo kale inuu soomaa saaranta. Marka waxaa loo baahan yahay fa aftara in la qadaro, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Ee qofkii safarkaa hadduu istahbiibo amaba markaa xanuunsanayey, soomkuna laakiin nooc markaa mashaqo ah ka dareemaya, ha yeeshee marka aan khatar weyn inuu gelaayo aan yacni markaa aynay jirin, in noloshiisu khatar gelaysiyo wax la mida aynay jirin, laakiin xoogaa dhib waa ku tahay, mashaqo iyo dhibaataa ku jirtaa, laakiin wuu istahbiibay, dabeedna wuu soomay, ama safar buu ahaa, safarkii waxaweye lagu afuri karaayey, dabeedna wuu soomay, yacni maalmo kale inuu soomo ma saara, waa ku soomi karaa markaysaa isagoo safar ah soonkii Ramadaan, ama isagoo mariid ah maradkii lagu afuri karaayey. Saas waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi baa ku tegey, waana sida saxiixa ah, khilaafan lidaahiriyati, iyadoo la khilaafaayo qolada daahiriyada la yidhaahdo. Madhabu daahiriya iyagu waxay qabaan Ibnu Xazmi iyo ilaaba ilaa waa inuu markaa maalmo kale soomaa, Ramadaan maba soomi karo isagoo safar buu leeyihi. Haa, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalaabaa saaranee, maalmahani ma saaraba, maalmahani mama saaree, maalmo kalaa saaran buu yidhi. Saas aawadeed Ramadaan lama soomi kara buu yidhi. Lakiin saxiix maha saas. Waxaa jirta axaadiis nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Yacni saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam iyagoo nebiga la socda ayay marka waxa weeye fa mina asaa'im wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuran, mid walba ayaa naga mid ahaa. Falam yacib isaa'imu almuftira wala almuftiru asaa'ima, ka soomani ka afuran ma ceebaynayn, ka afuranna ka sooman ma ceebaynayn, midna ka kale ma ceebaynayn. Wadalika fii Ramadaan, xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Ramadaan baynay ahayd, ya Ramadaan baynay ahayd. Marka waxa weeye xadiiskaas oo saxiixa ku sugan iyo axaadiis kaleba waa ku soo aroortay. Sidaas aawadeed taqdiirka fa afdara waa lagama maarmaan. Nooca waxaa la yidhahdaa dalaalatu iqtidaa baa la yidhahdaa. Dalaalatu iqtidaa waa maxay? Waa dalaalada hadalku ku tusinaayo oo sixadiisa sharcan ama sidqigiisa waaqican ay ku xidhantahay taqdiir wax la qadaraayaa, waxaa la yidhahdaa dalaalatu iqtidaa ayaa la yidhahdaa. Hadalkii marka haddii kale saxiix sharcan maba noqonayaba haddaan wax la qadarin, ama mukhaalif lilwaaqic buu noqonayaayo run maba noqonayaba. Ya rufica can ummati alkhata'u wanisyaan, ummaddayda waxaa laga kor yeelay khata'a iyo nisyaanka. Ma waxaa loo jeedaa ummaddaydu mana khata'do waxna ma ilowda miya? Oo daatadii khata' iyo nisyaan baa la rafciyey miya? Ummatu Muxamed laa tansa walaa tukhti maya, hada mukhaalif lilwaaqic, waa mid waaqica khilaafsan, wa mukhaalifun linusuusi ayda, nusuustana waa mid khilaafsan. Waxaa loo jeedaa mu'aakhadatu alkhata'i waannisyaan, qabashada dembi ahaan loogu qabanayo oo dembi looga qoraayo khata' iyo nisyaankii baa laga rafciyey. Wa ilaa khata' iyo nisyaanku waa dhacayaan, khata' iyo nisyaanku waa dhacayaan. Marka haddii fa aftara aan la qadarin wuxuu noqonayaa hayru saxiix sharcan. Marka taqdiirkaas dalaalatu iqtidaa baa la yidhahdaa. Fa ciddatu min ayaamin ukhra, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran ciddatu maa aftara, ay siyaamu ciddati maa aftara, tiraduu afuray, qadarku afuray tiradeedaa saaran soonuu soomaayo maalmihii uu afuray maalmo la tiro ah oo min ayaamin ukhar maalmo kale ah. Yasuumuha badalahu, waa soomayaa bedelkeeda ayuu soomayaa, bedelkeeda ayuu soomaya. Mariidku hadduu xanuunsado Yacni marka hore iyo marka dambe mid walba rukhsa ay u tahay afuritaanku. Isagoo xanuunsanaya haddii markaysaga markaa maalintii Ramadaan ay soo gasho, marka horuu iska afuri karaa, waa xanuunsanayay marka hore. Isagoo soomana Ramadaantii ayaa waxa ku soo darriyey xanuun baa ku soo darriyey, yacni fii nahaari Ramadaan, waa u afuri karaa hadduu xanuunkaasi markaysaa uu yahay dee xanuun dhibaataynayo oo ku dhibaatoonayo. Ha yeeshee safarka culammadu waa isku khilaafeen, labada goorba rukhsa ma u noqonaya. Garanay markii ruuxii musaafirka ahaa ee isagu socdaalka ahaa ee safar ku jiray, rukhsada waa qaadan karaa oo waa afuri karaa marka horeba. Laakiin kii isagoo soomanaa oo markii hore nagaayoo soomay ayuu maalintii Ramadaan safray, rukhsa ma u furantay isagoo ma afuri karaa? Taa culammadu waa isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay dhahaan maya, ma afuri karo, waayo markii hore waa negaa, isagoo sooman baa safarku ku soo darriyey oo caarid uu yahay. Saas aawadeed waxay leeyihiin idaa tacaarada alxaadiru waalmubiix qudima alxaadir. Haddii xaadir iyo mubiix ay iska hor yimaadaan, waxaa la hormariyaa ka xaaraantinimaynaya la hormariyaa. Shay wax xaaraantinimaynaya iyo shay wax bannaynaya markay iscaaridaan, ka wax xaaraantinimaynaya la hormarinaya. Marka safarku hadduu caarid yahay isagoo soomanaa uu ku soo darriyo oo uu maalinta dhexdeedii safro, shaaficiyadu waxay leeyihin ma afuri karo, laa yajuusu lahu an yuftir wain taal, safarku haba dheeraadaba. Waxaanay yidhahdeen aayaddaabaa noo daliila oo say idinku daliil tahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin aw musaafiran lama odhan. Maxaa loo kala farqiya? Calaa safarin waa inuu mustacliyan cala safari waa inuu yahay oo safarka ku dul sugnaa. Haddaanu safarka markii hore ku dul sugnayn rukhso u noqon maysa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sida jumhuurku qabaan waxay tahay inay labada xaalba ay u bannaan tahay, rukhsadu ay u bannaan tahay, sida mariidkaba ay ugu bannaan tahay. Yacni markaa taas ayaa markaa waxaa saxiixa. Sida xaaladda kaleba markaysa marka hadduu maradku ku soo darriyo rukhsada inuu qaataa ay ugu bannaanaanayso, baatanna hadduu safarku ku soo darriyana haddaanu xeelad uga jeedin oo soonka iskaga ridaayo ay u bannaanaanaysaa afuraaddu. Fa ciddatu min ayaamin ukhar yasuumuha badalahu, waa soomayaa maalmahaas badalahu, yacni beddelkii markaa soonkii faralka ku ahaa beddelkiisa ayuu soomayaa. Wa cala aladiina laa yutiiquunahu, kuwii aan kari karaynin waxa saaran, likibarin aw maradin laa yurjaa bur'uh, laadii buu qadaray. Wa cala aladiina laa yutiiquunahu, yutiiquunahu bay ahayd, marka laadu waa muqadara, mar baa laada la xadfaa iyadoo haddana ay tahay yacni muraad ay tahay in laada la qadaray. Wa cala aladiina yutiiquunahu ay wa cala aladiina laa yutiiquunahu, kuwii aan kari karaynin soonka waxa saaran, likibarin gabow daraaddii aan u kari karayn oo u soomi karayn soonkii Ramadaan, aw maradin ama xanuun daraaddii aan u soomi karayn, xanuunkaasoo laa yurjaa bur'uhu aan la rajaynaynin, bogsadkiisa in laga bogsado aan la rajaynayn. Waa xanuun loo badinaayo qofku markaa dib inaanu ka awoodi karin oo yacni inuu ka ladnaado dib ka awoodaa inaynay jiraynin loo badinaayo danniga qaalibka ah. Fidyatun furasha ayaa saaran, soonkii ka furanaya. Hiya fidyadu tacaamu miskiin, miskiin markaa cuntadii weeye, bimacnaa miskiin quudin la quudinaayo weeyaan. Marka laba wajaa bannaanoo dee in markaa waxa weeye tacaamu khabar laga dhigo mubtade loo qadaro siduu mufasirkuba u qadaray. Hiya tacaamu miskiin, hiyadu waxay u noqonaysaa fidyada. Hiya fidyadu tacaamu miskiin, miskiin quudinta la quudinayo weeye, waa cunto markaysa markaa miskiin lagu quudiyo yacni weeyaan. Weji kale waxay tahay waa bedel, in la fidyatun furasha ayaa saaran soonkii ka furanaya, ka bedelo tacaamu miskiin, yacni cunto miskiin baa saaran. Bimacnaa waxa weeye miskiin in cunto la quudiyo oo qadar cunto uu quudanayo la siiyo ayaa markaa waxa saaran. Ay qadru maa ya'kuluhu fii yowmihi, waxa saaran yacni markaa cuntada miskiinka ayuu fasirayaaye, Maalintiisaa wuxuu cunaayo qadarkeedii ayaa markaa saaran. Ay qadru maa ya'kuluhu, kii uu cunaayo qadarkeeda ayaa saaran oo cunto ah, fii yowmihi, maalintiisaa gudaheeda u cunaayo. Wa huwa muddun, mud weeye oo min ghaalibi quuti albaladi, oo quudka beledkaa laga cuno haalibkiisa ka mida. Yacni cunto uun markaa in layska soo qaado ma ahee, cuntadaasi waa inay noqotaa cunto mustacmaloo beledkaa laga isticmaalo, weliba nooca ugu faraha badan leh haaliban cunto laga dhigto waa inay tahay. Inaga beriiskaa dee inuu haaliba soo maha. Min ghaalibi quuti albaladi likulli yawmin, maalin kasta markaysaga markaa in la siiyo mudkaa la siiyo oo haalibu quutilbeledka ka mida. Yacni mudkaasina wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen, yacni labada markaa yacni baabaco oo la isbarbar dhigay oo raashin laga buuxiyey. Yacni marka waxa weeye nin markaa gacmihiisu aanu aad u waaweynayn, aanu aad u yaryarayn, yacni marka waxa weeye labada gacmood yacni markaa raashinkii lagu buuxiyo oo waxa weeye lagu shubo ilaa dee ay ka daadanayaan. Yacni markaa qadarkaas weeye. Aad waa dhegle iyo wax yar, ilaa 600 yacni markaa garaam inay noqoto meelahaasay noqonaysa. Culamada qaarkood oo yidhi 510 ku sheegayana waa arkayey, qaar ka badinayana waa arkayey, intaan sheegay ka badinaya. Wa fii qiraa'atin biidaafati fidyatu, qiraa'ana waxaa ku sugnayd idaafada fidyatu la idaafeeyo oo tanwiinta laga daayo, fidyatu tacaamu masaakiin, oo fidyatu baa la idaafaynaya, laakiin marka la idaafeeyo miskiinkaa la jamcinaya, masaakiin laga dhigaya. Fidyatu tacaami masaakiin, masaakiin cuntadood furashadooda. Marka idaafadaasina wa hiya lilbayaan, bayaan bay u sugnaatay. Bayaan bay u sugnaatay waxaa laga tilmaamaya mudaafu ilayhiga mudaafka caddaynaya, waxay ka dhigan tahay yacni waxay ka dhigan tahay fidyatun hiya tacaamu masaakiin, saasay ka dhigan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa laa hayru muqadaratin, waa biqasdi lafdiha, hayru muqadaratin waa midaan la qadarayn. Laadu hadda waxay tahay biqasdi lafdiha isim bay ka dhigan tahay, ya yani maxalu rafcay taallaa, mubtaday ka dhigan tahay, mubtade weeye, waa laga khabraya. Wa qiila waxa la yidhi laa laa ereyga la yidhaahdaa hee hayru muqadarati midaan la qadaraynin weeye, khabarkii weeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen, marka haddaan laada la qadarinna waxay noqonaysaa wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, oo waxa weeye waa sidii yacni kuwii kari karaayey waagii hore in lagu ruqseeyey inay hadday doonaan iska afuri karaan oo raashin bixin karaan, oo ay kala dooran karaan soonka iyo soon la'aanta, inay soomaan iyo inay soomi waayaan oo soonka ka tagaan oo raashin bixiyaan beddelkeeda. Wa kaanuu waxay ahaan jireen saxaabadu mukhayariina qaar la dooransiiyey fii sadrilislaami, islaamka awalkiisii. Shafkii hore islaamka waxaa laga tilmaamaya awalkii islaamka, bayna asawmi waalfidyati, soonka iyo yacni raashinka markaa beddelka ka ahee ay soonka iskaga furanayaan. Suma nusikha, dabeedna waa la nasakhay bitacyiini sawmi, soonka in la cayimay ayaa lagu nasakhay, liqowlihi lagu cayimay hadalkiisa Allah uu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida ku kastoo nagaado xaadir noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ashahra bisha Ramadaan xaadir noqda, falyasumhu ha soomo. Qaala ibnu cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ila alxaamila waalmudica. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ila alxaamila, qofkii dumaree uurka lahayd mooyaane, walmurdica iyo tii markaa ilmaha nuujinaysee jaqsinaysay mooyaane. Idaa aftarataa hadday labadoodu afuraan khawfan cala alwaladi, baqasho ay ilmaha u baqanayaan daraaddeed ay u afuraan, fa innaha baaqiyatun, aayaddu muxkamay u tahay oo xukunkeedii baaqi buu u yahay bilaa naskhin, naskhi xaaluu ka maran yahay fii xaqihim ayaga nisbadooda. Hadday ilmaha u baqaan fidyay markaa bixinayaan. Wuxuu waafajinayaa markaysa waxaa madhabka ayuu waafajinayaayo, yacni xaalka ay naftooda u baqaan kuma darin, oo ma odhan naftoodiiyo ilmaha inay u baqaan ama naftooda u baqaan, ee markay ilmaha u baqaan keliya ayuu sheegay. Yacni markaas waxa weeye kama mansuukho yaga nisbadooda uma ahee, fidyadii way bixinayaan, ay maca alqadaa'i buu u jeedaa cala almadhab, yacni qallihiina markaa iyadoo la raacina. Laakiin sida ibnu Cabbaas iyo ibnu Cumar markaa ka sugan waxay iyagu yidhaahdeen maya, waxa weeye Ama naftooda ha u baqaan ama yayna u baqin ama ilmaha keliya ha u baqaane, waxa weeye iyagu markaa fidyay markaa bixinayaan. Aayaddana waa u daliishadeen. Faman tatawaca khayran, ku kastoo markaysa markaa sunnaysta khayran, yacni khayr, ay bikhayrin, ay biziyaadati cala alqadri, wuxuu ku sunnaystay qadarkii inuu ka badiyey, cala alqadri almadkuuri, qadarkii la sheegay, fi lfidyati, fidya lagu sheegay inuu ka badiyey, oo in ka badan baa miskiinkii siiyey ama masaakiin kalena wax waa siiyey, fa huwa khayrun lahu, isagaa u khayr badan, tatawucaasaa u khayr badan oo uga khayr badan inuu markaa tatawuc ay ka tagaan. Tatawucuna waa shay marka waxaa sunnanimo iyo loola imanayo un. Wa an tasuumuu, soonkiinaa soomaysaan, mubtada'un weeye, waa mubtada, wa khabaruuhu, khabarkiisuna khayrun, khayr weeye, khayr baa u khabara. Wa an tasuumuu, soonkaa soomaysaan, khayrun lakum, isagaa idin khayr badan oo idinka khayr badan min aliftaari, afuritaanka afuraysaan, waalfidyati, iyo raashinka aad bixinaysaan oo miskiinka siinaysaan, waxaa idinka khayr badan inaad soontaan oo soonka qaadataan. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya, annahu khayrun lakum, inuu idiin khayr badan yahay, fafcaluu, sidaa yeela oo sameeya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.